Kooxda khawaariijta ninkii la dagaalo waa in xilka laga qaadaa, qabiilkii la dagaalane waa in la nacaa. Yaa Cali Isbaara xalay markuu seexduu qayilay lacagtii xaaraanta iyo isbaarada laga shaqeeyey, 2dii milyanoo khawaariijtu u soo dirtayna uu qaatay, waraaquu iska soo tuura, xaa ka imaana ma dhihin. Dadka meesha deganoo dad maamulka taageersanoo qofkii xil laga qaadaa iska baxaa mis lahaa maya. Awalba dhowr siyaasiya Hirshabeelle ree Hiiraan uga juray moogiye, ree Hiiraan Hirshabeelle adduunkay u necab yihiin, isku canshuur mahayn, isku maamul mahayn. Dadka qaar waxay naf ka raadiyeen Cali Guudlaawe hadda ka hor Balweyne tegay. Taas waa mar la isla ongol yahayo, dadku isla ogol, war waa aan wax ku heshiine, isku kayna keen. Haddii marka waxa laysku haya aanad fahmin, dadkan isku wadi karin, 3 sano lagu caleema saarin, lagu dhaarin, ninkaan xilaan ka qaadilaad aduu aanad magacaabin. Dad Soomaaliya waxay u maleeyaan mogta inuu asugu magacaabay, wuu ka horreyba kanu wax ma magacaabin. Marka xaalku meeshu maraa waa arkaysiin. Hirshabeelle awalba khawaarijeed weligaa sheegi jira, dadkii been moodayna hadda waa arkeen. Soomaaliya oo dhan nin xoreey oo joornaalka adduunka meel kastoo waddan gaalood maanta joogto joornaal Cali Jayti Macawisley ku qoran yana arkaysa, oo adduunku nimanku u tabar waa iska xoreey oo dadkiisu maanta xalaal iyo nabad ku jiifaana, waxa lagu leeyahay xilaa laga qaadaa. Ma tahay marka ka wakiil ahaanshaha khawaariijta marka aqligaada isku dhufsato oo mucaarad iyo muxaafad iyo kuwa wax isku haya waxay sheeganaa iska dhaaftay, adoo Soomaaliya oo meel kala joogo labada deegaan ka soo jeedin, marka warkaan aragtid ninkii is xoreeyey, ninkii dadkiisu Shabaab raaceen xilka ma ka qaadi karaa? Waad ogtihiin Soomaaliya oo dhan inta ay daawo doonto wiilashoodu deegaanada ninkan Cali Guudlaawe, Cali Isbaaraha oo Abgaalay ku dhammaadeen, ayagaa la ilaaliya oo Shabaab raaca. Kuwiis xoreyna waxaa lagu leeyahay xilaa laga qaado. Maxay tahay marka? Waa ka xumaanshaha see isku xoreysay, waxa waayeen say sidaan ku gaareen. Waa adiga dadku haddii jiran yihiin ama reerbaadinimada ka badato ama ay caloosha ka jiran yihiin, waa midda ayaga keentay inay maanta dadkoodii Shabaab raaceen oo tuulooyinkoodii deegaanadoodii cidla yihiin, wax u qabsoomaynayna jirin, magaaladooduna dhooqa tahay, garoon diyaarado lahayn, iskuul lahayn, ceel lahayn. Cali Jayte warkiisii intii Soomaaliya oon arag horta balaa u soo dee laba iyo halka dhegeysta. Marka haddii marka aqligu iyo irsaaqaddu warka Cali Jayte intaan kuuga hayo oo kuusoo wadaa ay kaa gasho, Shabaab la shaqeey ee ninkii deegaankiisa xor uga ka dhigay oo dadkiisu maanta nool yihiin oo u kacay oo qof maantay ka daba imaan karaahu jirin aa xil laga qaada, kadib aa qof kale la keena. Annaga ninka la magacaabay waa wiilkayn, gudoomiyihii hore u soo noqday, ma necbina, waan jecelna, laakiin waxaan leenahay Shabaabka ha noo soo raacin. Dagaalku intuu socday oo dadkaadu dhammaanayan oo macal nabadoonno lagu dhammaanayo, Sufurow anigu asoo xataa cambaarayna ma arkin dagaalu taga iska dhaaf. Gudoomiyaal hore waa jireen sida Cabdifataax Xasan Afrax iyo Sooman iyo Muqokori iyo wax ka xoray waa joogi. Sufurow hal sano oo dad badan dhinteen oo ceelo la duugay Al-Shabaab lala diriree, asoo xataa cambaarayna maaragteen inuu furun tago ama uu dhaqaalo bixiyo ama Shabaab halala diriray yaraa dadka dhiirigeliya iska dhaafe. Waa ninka hadda la keenay, maba naqaanba ama waa Shabaab ma dhahayo, waxba kama sheegaya, walaalkii waaye, laakiin waa in adeerkay, laakiin Shabaab dagaalkan la galnay anigu kuma arkin nin marka hal sano dadkiisa Shabaab islaynayaan maqnaay oon hal maalin cambaarayn xataa. See lugu bedela kii meesha xuray? Aduu isweyda horta, doqon maataa masoo waalanta? Kii xureey oo jaqda jiiftay oo khatar u bareeray oo istaafkiisii iyo la laayay oo baabuurtiisa la qarxiyey aa xilka laga qaadaa. Mid hal maalin Shabaab waa qaldan yahay dhehenne waa loo dhiibaa. War aniga isku kay qabta maanta mar lafaa ku jirto kolley, aduu soo baar, aduu intaasuma dhaafaaye, aduu soo baar. Cali Jaytana waa kana.
Allah subxaana watacaala. Kow, horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal darraawna aysan imaan. Laba, in badan ayaa kursiin jiray isku darka labadaa gobol. Haddii aan dib wax yar usii laabto, 1961-dii inay taan jeclahay, markii faradamka la qaaday, aftida loo qaaday dadka gobollada Soomaaliya.
Dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilligaa qaadatay ee aftida loo qaaday, gobollada kale Soomaaliya way seexan yihiin. Mid kasta waxaa u seexay qof siyaasi ah. Haddaad dib ugu laabtaan oo aad dastuurkaa eegtaan, waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd, labadooda saxiix. 1961-dii ayaa dadkaani concern ka qabeen awood qaybsiga, bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharadii meel kasta ka dhaceen oo waxgaradkii hadday oday tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswaraysana, waxaa ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalament in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka. Muddo aan isleeyahay 6 sano, 7 sano way dhan tahay ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga. Markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeelay Hirshabelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta ka bacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdaye, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay.
Dhegolow maqal.
Haddaad xasuusataan, Kal hore markii aan ka imid safaradii gaabdheed ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan deriska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mida ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan.
Dhegeyso.
Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamay shirkii in looga soo qayb galo.
Reer Hiiraan waxaan rabaa inaan mid idhaahdo. Waa maqlaysiin siyaasiyiinta awal idinka tegay oo Hirshabeelle ku jirta. Adinku shacab ahaan Hirshabeelle kuma jirine, ayagaa soo heshiin waayo. Hirshabeelle siyaasiyiintii bannaankay soo dhigtay, weliba halgamaaygeenii qarnigan 21aad taariikhda dhigay, taariikhda ayadaa isqortee waxa laysku dayey in la eriyado. Horta haddaad xataa Cali Jayte mucaarad ku tihiin, anaa ugu horreeyo mucaaradan ku ahay. Maanta qofka ugu horreeyo xabad haddii lagu soo rido isku dhigahana qofkaada horta marka la eriyana oo taariikhdiisa lala diriirsan yahay, horta waa la difaacdaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaad diidaan safiirada lasoo magacaaba oo dad kale wakiilka ah. Dadkaad diidaneedeen, dadka wakiilka ka hoo laydiin soo magacaabaane, sida loo diida waa inaad taqaanin oo loo celisho. Gada ma taqaanin. Qof Mariixaan ahoo oo Jubbaland ka tirsano ma imaan karo. Adduunku waxaad taqaanin waxa la yidhaahdo hebel xawaalanimada lagama leh, Hiiraanna lagama leh. Laakiin Mariixaanku waxay dhahaan qofka Jubbaland galo Mariixaannimada iyo gadanimada waa laga leeyahay. Taas horta afkiinu ha karo. Hirshabeelle maa ku soo magacaawda? Haa, Jowharay ka jirtaa, aad dhaha. Hirshabeelle maa wakiil ka tahaa? Jowhar aadaad leedihin. Xildhibaan federaala oo dowladda federaalka oo xasaanad la xataa hadduu qabiilkiisu Mariixaan yahay laakiin uu Jubbaland taageersan yahay, gada ma tigi karo. Waad ogtihiin diyaarada maalin hore suug lala dhacaya lasoo ridi gaaray. Marka cid horta wax idinka qaadi kartaa ma jirto oon ka ahayn safiir wakiil inuu idin dulleeyo dad kale wakiil uga ah oo isku adinka bes yaa laydin soo maray. Ina Cambaashe ma taqaanin? Soolii Sanaag ninka waxau ahay Somaliland u qaabilsanaa Dhulmaantaha qofka qadiyadda le in la dilo horgalaa loo bixiyey. Gooja hadduu ku jira, goda faaro ku jira. Marka waxaa la rabaa ninka laydiin soo diraayo wakiilka dadka kale u aho qowsaarka godoofaar inay geli kartaan sida Dhulmaanta.
Mareexaanka oo kale tusaale hiidan ku filnaato. Laakiin haddaad tiraahdo Hirshabeelle ma rabno, laakiin hebel waa annaga, haddaad tiraahdo, taas waa waqti dhumis iyo dadaan hadaf lahayn. Waa idinla dardaarmaa maanta. Waxaa la rabaa wakiilka la soo diray, meesha laga soo diray waa Jowhere, inuu ka shaqeeyo Hirshabeelle. Jowhere ka shaqeysaa oona Hiiraan lugta soo dhigay. Hadduu raba ha ahaado nabadoonka Xawaadlo ugu sarreeyo ha ahaado, hadduu rabo Jowher, Hirshabeelle Jowher aad leedahay, waa iska celinay. Laakiin hadduu kusoo dhex gala hadhow, istubidnimo waaye ina midna tira anaa dhalay ood gadaal marsato, midna aad diidid. Waa cadiifadda aan laga fiirsan oo duqonnimada ku salaysanaa la yidhaha. Hirshabeelle mataa Jowher ka jirtaa horta. Intaas horta afkiinu ha karo. Midda labaad, maanta ishiinu waxay macallin idinku tahay guulahaad gaarteen iyo dhibkii idin gaaray ood guusha ku raadinayseen in laga xun yahay. Maanta indhihiinnii iyo hoggaankiinnii waraaq Al-Shabaab 2 milyan ku bixiyey la soo dirayana waad aragtiin. War ma qof maanta loo sheega oo loo turjumo oo inta xalay kadib dhashay ama xoraynta kadib dhashay qaan gaaray oo warka in la bara rabaa idinku jiro? Reer Hiiraano waa maya. Hiiraan soo xurmaan haa. Waxaa la diidan yahay intaas. Waxaa loo socdaa canshuurta ah. Waxaa la rabaa dad Shabaabka gacansaar la leh oo weligood dagaalka Shabaab ay Xawaadle ka hadlin in la keeno meesha, canshuurtana ay xagga ku shubaan, Shabaabkuna uu iska soo noqdo. Shabaab wuxuu horyaa la yidhi, anigu heshiisaan Soomaaliya ku jooga oo xoog kuma joogo, dadka igu aqabadaana waddan u maraan aqaanaa. Shabaab markay iswaraystaan waxaa u soo baxday aqabadooda Soomaaliya inay Cali Jayte tahay. 2 milyan iyo 2,500,000 lagu gorgortamay. Ugu dambeyn 2dii milyan ay dhiibeen. Cali Jayte haddiina laga leexiye, waxay yidhaheen dadka Soomaaliya sida loo dhex galo oo loogu dhex noolaado oo kii wax fahmaa loo cuno waa naqaanay. Odayaalaha nabadoonadii loo dilay dadka aftahanka. Marka aqabadaynu waa Cali Jayte. Cali Jayte macal dowladda Soomaaliya idiin sheegtay warfila Soomaaliya ka soo baxay in lacag Shabaab dhiibay lagu bedela intaan la bedelin kahor. Marka qofka reer Hiiraan maxay tahay waxa uu raba inuu maanta i weydiiyo? Maxay tahay waxa uu raba in loo sharaxo? Maxay tahay waxa uu raba in la fahansiiyo una fahmi? Warka waxaan kusoo koobaa, waxaa la diidan yahay waa guushiinna, waxaa la diidan yahay nabadda aad gaarteen, waxaa la diidan yahay taariikhda aad qorteen, waxaa la diidan yahay inaad hormuud noqotaan dad dadka ka horreeyo geesiyaala, waxaa la diidan yahay Shabaabka inaad aqabad ku noqotaan, waxaa la diidan yahay Shabaabka inaad u hoggaansami waysaan. Intaas qofkaana fahminow awowgaa ha ku fahansiiye, aabbaha xataa kuma fahansiin kara hanawaalin. Waxaa ugu dambeeyo qofkii Hirshabeellaahoo ree Hiiraana Jowharay ka jirtaa ha aado. Warku waa sahlan yahay. Haa, warku waa sahlan yahay. Jowhar ha aado. Ree Hiiraanne weligoodba Hirshabeelle kama mid ahayn. Soomaaliyana waa ogtahay, aniguna waa idinkana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Laakiin dhowr qofood oo shaqo tagayaa noogu jiray, isla ayagayaana hadda iska casilay. Wax kaloo marka wax kala raadina haddii lasoo magacaabo diida. Waa Shabaab maamulkaasu, waa cadowgeenna, adduunku idiin necab yahay. Waxaan iska dhahaa maahana ogaawaya, wallaahi bilaahi tallah, waxaan iska dhahaa maaha. Waad ogtihiin, weligood kama tacsiidin waxay Hiiraan dad la gubi jiray. Weligood dagaalka waa lawada ma dhihin. Weligood gaadiidii hub ma keenin. Waana meeshay maamulaan nahay dhahayeen. Hadda waxaa markuu waddankii xuroobay, ninkii xuroobay oo taariikhda qoray aa lagula xilaa laga qaada. Waxaan iska dhahaa haddaa u malaysid intaas ayadana aabbaha aabbihiisa kusoo fahansiiya, aabbaha xataa kuma fahansiin karo.